Waayahay, guulatoodan sharafta leh nisnaqdo fayla. Waa maalignimo asnin ee taariikhdan iyada ka beeganta 7 bala 10aad Oktoobar sanadka 2024. Taas may bahayno qodobada ciyaaro hanyo guda door garoonay haatan haka dhawaadayo oo fasan. Kabilaaway tartanka gooldhaliyowka Premier League oo meel hiise leh marahay. Tartanka gooldhaliyowka horyaalka Premier League iyo marahay meel hiise leh, iyadona hidigo badan yo habanakan gaab ciyaareed fay. Hidiga Erling Haaland iyo weliba is hogaamiyaha ee gooldhaliyowka soona dhaliyo 10 gool ilaa hata horyaalka Premier League. Haaland iyo weliba ankiraan afar gool is koreeyay hidiga kihiga soona hogaamiyaha tartanka gooldhaliyowka horyaalka. Hidiga Brentford Bayer iyo weliba hidiga Chelsea Cole Palmer yaa dhinaca iyo dhaliyay man gool ilaa hata horyaalka. Hidiga Liverpool Luis iyo weliba uu dhaliyay shan gool, meeli hidiga Jeris Wundi Dini iyo weliba Welbeck iyo weliba Mohamed Salah iyo dhinaca dhaliyay man afar gool. Shaadinka faylayti toddobaadkan Premier League oo la hasaaray, weliba la afjaray kulamadii toddobaad iyo horyaalka Premier League, iyoodana la ciyaaray kulamo xiise leh. Hogaamiyaalka horyaalka Premier League ee Liverpool yaa badiyeen kulanyo ka badiyeen kooxda Crystal Palace. Man City iyo weliba Arsenal iyo sii wadan bacasiga hogaamiyaalka, iyoodana ka shal badiyeen kooxaha Fulham iyo weliba Southampton. Chelsea iyo weliba Man United yaa barbarni jable iyo la galeen kooxda Nottingham Forest iyo weliba Aston Villa. Tottenham yaa guuldaro lama filaan iyada kala kulantay kooxda Brighton, weliba sidaasay laka aaday fasaxa xululka. Kooxda Liverpool yaa shaxda kale hidigaanka badan iyaduna kule Man City xidig. Kooxda Everton iyo weliba Arsenal yaa dhinaca shaxdiyo kule man hal hidig, meele Man United shaxdiyeeda kaleta hal hidig. Kooxda West Ham iyo weliba Man City iyo Brentford yaa shaxda kule man hal hidig. Weli ma xis kala jarnay barnaamijkii ciyaaro qiiboon kada dambeeyay hasadeeni. Dhinaca kale, Sergio weliba uusa magacaabay hidiga Angalama ka guuleystay abaalmarinta Poland. Sergio weliba uusa ka taageeray hidiga Real Madrid ee Vinicius iyo weliba ka guuleysada kor abaalmarinta Poland. Weliba uusa sheegay inta hidigan reer Brazil uusa ka faylay Kylian Mbappe xilli ciyaareedkan, sidoo kale haddii lan fiiriyo xilli ciyaareedkii hore. Soona si toosa uusan la hadali Neymar Junior iyo weliba uusa sheegay inta Vinicius uusa muujiyahay sababtuusan qalama Poland. Waliba intaasi uusa ka daray inta hidigan reer Brazil uusa ku faylay hidiga isku kooxdiyay. Barnaamijkii araysan kula daray tan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi geekan taninka barnaamijkan tawdka jar waliba sinadereer si anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi na kamerana caawiya wal Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij lamid dib ugu kulamaan, waliba siin ku tabaanay sidaas iyo amaan Allah.